Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa habeenkii xalay ahaa si rasmiya xadhigga uga jaray garoon cusub oo rooga, kaasoo lagu magacaabo City Stadium, islamarkaasna laga hirgeliyey magaalada Burco, gaar ahaana xaafadda Faarax Oomaar. Garoonkani casriga ayaa waxaa hirgeliyey dhalinyaro reer Burco ah. Naasir Aadan Siciid waxa uu ka mid yahay dhallinyarada reer Burco ee maalgeliyey garoonkani, wuxuuna sharaxaad ka bixiyey ujeeddada ay u asaaseen garoonkani casriga ah, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Caawa munaasabadda furitaanka garoonka City Stadium inagala soo qayb gashay walaahi mahadii. Waa garoon kale oo ku soo biray magaalada Burco. Farxad bay noo tahay dhallinyaradeenna. Garoonkan waxaa furtay oo dadaal iyo kartiba geliyey niman dhallinyaro ah oo gobolka Togdheera oo reer Burco ah. Markay arkeen baahiyaha ka jira gobolkii oo u baahan yahay sboortiskii gobolku. Jaanis kale waa fursad kale oo ku soo beegantay wakhti aanu aragnay in gobolkii la keenay maamul u hagarbaxaya, jecelna inuu dhallinyarada dhiirigeliyo, kala qayb qaato horumarkooda, isdhexgalkooda iyo dhiirigelintoodaba. Tanna waxaan filayaa taasuunbay ka qayb qaadanaysaa oo ay dhiirigelinaysaa. Garoonkani waxa uu qayb laxaadle ka qaadanayaa marka koowaad dhallinyarada isdhexgalkoodii iyo koruqaadidda xirfadoodii, waana wax bulshadu u baahan tahay, weliba dhallinyaradu u baahan tahay.
Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi ayaa dhankiisa bogaadiyey dhallinyaradani hirgeliyey garoonkani casriga ah, waxaana ka mid ah hadalladiisii sida tan.
Waxaa mahad leh mulkuliyaasha garoonka, Naasir iyo tiimkiisa. Waa garoon runtii loo baahnaa. Garoonkani meel position fiicanna uu ku yaallaa runtii, oo cid waliba soo gaari karto, ka jooga shacabka iyo ka seelaji, ka Octoobar jooga iyo ka balaasa joogaba ay soo gaari karaan. Waxaan rajeynaya insha Allah inuu wax badan kusoo kordhin doono gobolka oo tartamo runtii fiican keeni doono. Waxaa ka go'an runtii madaxweynaha iyo barasaabkeena cusub iyo wasiirka dhalinyarada ciyaaraha in dhalinyarada iyo isboortiga la dhiirigeliyo.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, wuxuuna sheegay inay ka xukuumad ahaan ay ka go'an tahay inay taageero ballaadhan la barbar istaagaan bahda ciyaartoyga, waxaana ka mid ah hadalladiisii sida tan.
Runtii aniga waxay ii tahay farxad weyn. Waa intii aan gobolka yimi, waa garoonkii u horreeyey ee noociisa ee aan furitaankiisa ka qayb galo. Aniga ayuunbaa og dareenka uu ku leeyahay qalbiga. Maxaynu uga jeednaa garoommada noocan oo kale inaynu samaysanno? Waxaynu uga jeednaa dhowr ujeeddo. Marka koowaad, dhallinyaradu inay kaga badbaadaan dhaqamada foosha xun leh ee budhcadnimada leh, ee balwadda leh, ee tahriibta leh. Garoon sidaa u qurux badan oo sidaa u nadiifa oo sidaa u clean-a oo la mida garoommadii caalamiga ahaa, yacni waxa weeyaan waa kaga nasiib badantihiin dhallinyaradiidii ka horraysay. Waxaa naga go'an dhallinyarada inaannu sboortska taageerno. Waxaynu rabnaa garoonkan inuu ka soo baxo raggii u ciyaari lahaa gobolkeenna.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.